Webiga Shabeelle oo mara deegaano ka tirsan labada Shabeelle ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka dhawaajinayaan beeraleyda deegaansanaya gobolka Shabeellaha Dhexe in xilligan biyo uu keenay, waxayna soo dhoweeyeen sida ay tilmaameen in dalagyadii ay beerteen ay u helaan biyo. Sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Goobtani aad arkaysaan waa xiintada webiga Shabeelle oo ay kasoo burqadeen biyo, iyadoo markii hore webiga Shabeelle uu ahaa mid gursan, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay webiga guritaankiisa dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, iyadoona shacabka reer Jowhar ay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Mar aan booqday webiga Shabeelle qaybta uu ka amaro magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan waxaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyaro usoo damaashaa tagay xiintada webiga Shabeelle. Waxa ayna TV-ga Somali News uga warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in mar kale webiga uu biyo keeno. Dhalinyaradani ayaa sidoo kale sheegay in dalka uu ku habsaday abaaro, gaar ahaan deegaanada uu ka armiyo maamulka Hirshabeelle, balse waxa ay sheegeen in Ilaahay raxmadiisa aan laga quusanin, islamarkaana hadda uu webiga biyo keenay. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Diftaax Abuukar, ku dhashta magaalada degmada Jowhar. Waxaa ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose inay baayo ka dhacday, Shabeellaha Dhexe inay baayo ka dhacday oo bataajleyda baayo qabatay.
Magacaygu waa Maxamed Abuukar Shaashaa Raadiyo Maxamed Abuukar Shaashaa la magacila. Xeebta meeshaan waa webiga aan ku qabaysano, aanta waanaan kursanaay. Ilaaha mahad leh, waanu imaa webigii xal Sheekh Mud abaar anaa Ilaah naga bixiye. Farmaajo maalintii oo xilka qabsayey biyihii waanoo imaaday, alxamdulilah. Saameyn weyn waaye, shan xoola iga dhimatay aniga oo abaar iga dishay. Meeshaan waa xeebta Liidoo kale, waxaan ku qabaysanaa maanta Jimcada iyo Khamiista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku dhashtay Shabeellaha Dhexe, gobolka magaalada Jowhar. Waxaan ahay wiil oo jecel horumarka magaalada, oo waxaa kaloo sii jecel yahay qadarka Alloo Ilaahay keenay webiga. Webi markuu gursnaa soo booqan jirin, weliba bacaadkaas ayaan ku dheedheeli jiray. Waxyaalaha samayn jirnay waxaa ka mid ah meeshaas iska gali jirnay, iskaga baashaali jirnay. Waxaa kale xaggaas iskaga banooni iskaga dheeli jirnay. Dadka webiga Shabeellaha dadka ku soo noqdo waxaan arkaa farxad weyn ayaan dareemayaa hadda.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.